Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualif alimaam Abu Ibrahim almuzani caleyh raxmat ullah: wayuqaalu bifadli khaliifati rasuuli illah sal alla alay wasalam Abi Bakrin Asidiiq, wahuwa afdal alkhalqi waakhyaaruhum bacda annabiyi sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: wayuqaalu, waxaa la dhihi oo la ictiqaadin, bifadli khaliifati rasuuli illaah, nebiga khaliifadiisa fadligiisa, sal alla alay wasalam, Abi Bakrin ahaa asidiiq, fa huwa isagu afdalu lkhalqi, inta Ilaahay abuuray buu ugu fadli badan yahay, wa akhyaruhum, kooda ugu akhyaarsan wey, bacda annabiy, nebiga gadaashiisa sal alla alay wasalam. Wa nuhanii, waxaan ku labaynaynaa, bacdahu, gadaashiisa, bilfaaruuq, midkii kala bixinta badnaa xaq iyo baatilka, wa huwa isaguna Cumar bnu Lkhadaab waay. Fa humaa, iyagu labadaasi, wasiiraa rasuulillaah, nebiga labadiisii wasiir waay, labadii caawiye wey nebiga sal lla lay wasalam. Wa dajiicaahu, labada la jiifa weeye, fii qabrihi, qabrigiisa, qabrigana waa labada la jiifa. Wa jaliisaahu, la fadhiyayaashiisa weeye, la fadhiya, filjannati, jannadana la fadhiisan doona. Wa nuhallisu, waxaan ku saddaxaynaynaa, bidunnuurayni, labada nuur midkii u saaxiibka ahaa, Cuthmaan ibni Cafaan ahaa. Uma kadibna bidilfadli, midkii fadliga u saaxiibka ahaa, watuqa, iyo alla ka cabsiga, Caliy bni Abi Taalibin ahaa, radia allaahu canhum ajmaciin. Meesha wuxuu ka guda galay mas'alo ka mida iyadana masaa-isha ay isku khilaafeen Ahlusunna iyo firaqda luntay, oo dariiqa ahlu sunnaha ay qolyo badani garab mareen. Masaladaasi waxa weeyaan fadliga saxaabada, almowqif min asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, saxaabada nebiga sal alla alay wasalam guud ahaan iyo gaar ahaan a'immada khulafadii afarta ahaa ee nebiga sal alla alay wasalam ummadda uga dambaysay xilkeeda oo gadaashiisa xilka qabtay. Ayib, wuxuu yidhi markaa waxaan dhahaynaa, waxaa la dhahayaa buu yidhi. Dhahiddan wuxuu ka wadaa uun carabka keliya ma ahee, yacni waxa weeye alqowl oo bimacna alictiqaad waay, waxaa la ictiqaadinaya oo la rumaynayaa weeye khaliifadii nebiga sal alla alay wasalam fadligiisa. Khaliifadu waa ninka xilka uga dambeeya ruuxa ama ruuxa ka dambeeya la yidhahdaa khaliifa la yidhahda. Marka khaliifada waxaa laga wadaa nebigu markuu geeriyooday buu xilka uga dambeeyey, saasaa khaliifa la dhihi. Marka kulligood waa la wada dhihi karaa, lianna xilka nebiga uga dambeeya. Laakiin Cumar oo kale waa khaliifatu khaliifatu rasuulillah. Cumar yani Abubakar baa khaliifadii tooska ahayda, Cumarna khaliifkii labaad waaye, wahaakada sidaasay markuu imaaneen. Ayib, Abibakrin Sidiiq ahaa wuxuu yidhi isagaa ugu fadli badan khalqiga uguna akhyaarsan nabiga gadaashiisa sal lay wasalam. Wuxuu ka wadaa afdalu lkhalqi, wuxuu ka wadaa bimacnaa ummaddanuu ka wadaa afdalu lkhalqi min hadihi lumma waay. Waa qasab qeydkaa in la helo, lianna ma suuroobi karto Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah rususha iyo ambiyada ma gaadhi karo. Rususha iyo ambiyada marka laga yimaado oo loo yimaado atbaacu rusul walambiyaa, dadka rususha iyo ambiyada raacay marka loo yimaado, ayaa safka hore waxaa gelaya marka Abubakar baa gelaya, kuwaasuu marka number one noqonaya. Marka waa afdalu lkhalqi min hadihi alumma bacda annabiy sal alla alay wasalam, saas way macnaha, saasaa laga wada. Ayib, Abubakar magaciisa wuxuu ku caanbaxay kunyadiisa, Abubakar buu caan ku yahay. Kunyadaasaa marka waxay qarisay magaciisa, oo xataa dad badan oo khaasa ah baa laga yaabaa inaysan magaciisaba aqoonin. Maxaa la dhahaa magaciisa? Abu Quxaafa aabihii waay, Cabdullaahi bnu Cuthmaan.
Cabdullaahi ibnu Cuthmaan baa la yidhaha magaciisa. Aabihii Cabdullaahi maxaa muxuu ahaaye, Cabdullaahi ibn Abi Quxaafana waa la yidhaha, aabihi Abu Quxaafa la yidhaha. Ayib, Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu cinda jamaahiiri ahli lcilmi waa ninkii ugu horreeyey Nebi Maxamed rumeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay Carabi beenisay oo warkuu sheegay ay beeniyeen yuu isagu rumeeyey, waana meesha uu kula baxay Sidiiq kula baxay waay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xataa isagoo ka maqan ayaa isagiiyo isagiiyo saaxiibkii Cumarba nebigu sal alla alay wasalam wuxuu garanayey wax uu nebigu sheegay inaysan marnaba ka shakinayn. Oo waa kii ahaa xadiiskii fii saxiixi Albukhaari uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, yey baa hadashay, markaasay dadkii la yaabeen. Muxuu ahaayey oo waxay tidhi, xoolahan hadda layga celinayo dadku iga waardiyeysanayaan, maalin waxaa imaan doonta aan anigu noqon doono mid ka raacda oo ilaashadaba. Markaasay dadkii la yaabeen, seebay yey ku hadlaysaa, ma yey baa hadli oo hadal sheegi? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, aniga iyo Abubakar iyo Cumar waan rumaynay warkaas, mana joogaan meesha. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, sac baa hadlay. Dadkiiba haddana yaabay, sac see u hadlaya? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga iyo Abubakar waa rumaynay iyo Cumar, meeshana ma joogaan. Bimacnaa sidiiqiyada wuxuu kula baxay wax Nebi Maxamed uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weligii shaki kama gelin, weligii shaki kama gelin. Sidaas daraaddeed dadka kale oo dhan markii ay risaalada nebigu timid waxoogaa warwareeg iyo shaki waxbaa ku dhaldhashay, war waxaan amuuna saxayn amu, laakiin Abubakar isagu shaki yari ma gelin. Saas way macnaha, simbiraxana ma lahayn. Abubakr Sidiiq marka nebiga ruuxii ugu horreeyey rumeeye weeye, saaxiibkiina waa ahaa. Maalintuu rumeeyey ilaa intuu nebigu ka geeriyoonayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa la jiray. Waa kii hijrada la soo galay ee muxuu ahay Qur-aanka kariimkaa sheegay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Saaxiibka la sheegayo waa Abubakar wey, waa kii godka la galay nebiga sal lay slam, kadibna safarta la soo galay, ilaa waqtigaana nebigu ku lamaanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ee dadka oo dhan buu ka xigay rasuulka sal lay waslam, oo rasuulka waxaa la weydiiyey dadka yaad ugu jeceshahay, markaasaa wuxuu yidhi muxuu ahaayey Abubakar, Caaisha, Caaishaan ugu jeclay. Markaasuu yidhi ragga aabbaheed buu yidhi, aabbaheed. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qadarin weyn buu agtiisa ku lahaa Abubakr Sidiiq. Waa la isku waafaqsan yahay inuu ummadda Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ugu fadli badan yahay cinda ahli sunna, khilaaf kama jiro. Bal fadli ma ahe, xataa inuu ugu aqoon badnaa xagga cilmiga, xataa inuu ugu badiyo oo ragga intooda kale ka aqoon badnaa ayaa laysku waafaqsan yahay. Laakiin cilmigiisii in laga qaato oo uu faafo inta badan waxaa ka mashquuliyey xilkii guud ee muslimiinta uu hayay, laanna khilaafada iyo mas-uuliyaddu muxuu ahaye waa mashaaqil waay. Marka rag ka yaryaraa oo saxaabadii ahaayoo isagaba cilmiga ka qaatay ayaa cilmigu ay faafiyeen ka badnaa Abubakar inta ka faaftay. Isagu marka wuu mashquulsanaa, laakiin wuu ka aqoon badnaa raggoo dhan, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Ayib, Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay axaadiista ku soo aroortay fadligiisa ma koobi karno oo aad bay u fara badan yihiin. Waxaase ku filan in uu yahay sidiiqu hadihi alumma oo martabad nebinimo mooyaane ka koraysaay ayna jirin. Intaasi waa ku filan tahay inuu Nebi Maxamed jannada ugu bishaareeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadana waa ku filan tahay. Qur-aanka kariimka inuu Rabbi ka dhigay saaxiibka Nebi Maxamed, iyadana waa ku filan tahay. Waxaa ku filan inuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Abubakar, Cumar iyo isagu markay isku dhaceen uu Cumar canaantay oo uu ku yidhi saaxiibka iida. Cumar laftiisaa la leeyahay saaxiibka iida. Marka way u ogaayeen saxaabaduna taa iyada, macnaa tixgelintaa way siin jireen. Waa shaykhu saxaaba ridwaanullaahi calayhim jamiican. Wuxuu nebiga gadaashiisa qabtay xilka muslimiinta, wuxuuna ku qabtay biijmaaci asaxaaba. Markuu nebigu geeriyooday waxaa jiray nebigu sal alla alay wasalam ishaaraad uu bixiyey oo inuu xilka uga dambayn doono Abubakar ah. Nas ma gaadhsiisana, laakiin waa daahir.
Nas ma gaadhsiisna, laakiin waa daahir axaadiista ku soo aroortay inuu Abubakar xilka uga dambayn doono. Waxaa ka mid a maalan nebigu sal lla lay waslam markuu xanuunsaday waa kii muxuu ahay salaada u dhiibay meeshiisii nebigu geliyey sal lla lay slam. Maalmuhu xanuunsanay isagaa dadka tujinaya. Markay dumarkiisu ku qalqaaliyeen Nebi Maxamedow booskiisa, yani waa nin iska qalbi jilicsanoo meeshaadii hadduu istaago isma hayn karee, Cumar ku bedel. Waa kii nebigu yidhi sal lla lay slam, maya maya, joojiya warkaasuu ku yidhi, ina kunna la antunna sawaaxibu Yuusuf, muruu Abaa Bakrin falyusallii binnaas buu yidhi. Joojiya warkaasi, Abubakar amra dadkaa tujiye. Marka waa diiday nebigu sal lla lay slam. Marka maqaamkiisii inuu istaajiyey ishaaro waxay ahayd inuu xilkana uga dambayn doono. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muxuu ahaayey, Caaisha ayuu wuxuu ku yidhi, iigu yeedh aabbaha iyo walaalka aan dardaarme, maxaa yeelay dad baa wax sheegan kara, dad inay wax sheegtaan aan ka baqayaa jira. Markaasuu haddana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, iska daa buu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba waa diideen waxaan Abubakar ka ahayn. Marka wuxuu tilmaamayaa bay leeyihiin muslimiintaaban oggolaanaynin haddaan xataa nebigu aan dhihin Abubakar ka dhiga, muslimiintaaban oggolaanayninba in cid kaleeta Abubakar la garab istaajiyo. Ficlan sidii bay noqotay oo markuu nebigu dhintay cid kaloo Abubakar lasoo garab istaajiyey ma jira. Markuu Cumar soo qabtay oo saxaabadu isugu yimaadeen saqiifadii reer Bani Saacida oo uu soo istaajiyey Abubakar, nin muhaajiriin walaa ansaar nin soo garab istaaga lama helin, cid walba dib bay u baxday. Marka nebigu sal lla lay slam ishaaraad buu bixiyey inuu xilka uga dambayn doono. Waxaa ka mid ahaa haweeney baa u timid, markaasaa waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow ii soo noqu ku yidhi, waxbay ka rabtay. Wuxuu ku yidhi, waxay ku tidhi, haddaan ku waayo yaan u imaadaa? Abubakar u imo buu ku yidhi. Haddaan ku waayo yaan u imaadaa? Abubakar u imo. Bimacnaa wax weeyaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistaasi waxay muujinaysaa oo ehlu sunnuhu ka fahmeen Abubakar inuu yahay booskii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ee xilkii muslimiinta ninka qaban doona gadaashii inuu yahay. Sidii bay noqoto biijmaaci saxaaba ayay ku doorteenoo xilka ugu dhiibeen markuu nebigu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu xilka muslimiinta hayay taqriiban 2 sano iyo wax yar ayuu hayay, wuxuuna geeriyooday hijrigu markay ahayd bishii Jimaadul Uula ayuu geeriyooday sanadkii taariikhda 13 markay ahayd taariikhda hijriga, radia allahu tacala canhu arda. Ayib, kaa marka waa Abubakar. Waxaa ku xiga oo ku xijiyey oon ku labaynaynaa buu ihi Cumar ibnu Khadaab oo Faaruuq. Faaruuqaasi waa naanays uu leeyahayo islaamidiisii baa Ilaahay muslimiinta ku ciseeyey. Oo xadiidka xasankaa siduu tilmaamayo nebiga ducadiisii baa waxay ahayd, Ilaahu labadan Cumar iyo ninka la yidhahda Abujahl labadooda midoon diinta Ilaahu ku xooji. Marka Cumar baa Ilahay sabab uga dhigay. Markuu soo islaamay baa marka muslimiintu qarsoodidii iyo isqarintii iyo wixii ka baxeen. Marka yani faraqa bayna alxaqi waalbaatil, nin yani la yaqaano ahoo oo geesi ahoo haliyey ahoo aan gabanin oo laga baqu ahaan jiray jaahiliyadii. Markuu soo islaamay oo marka diinta soo galay wixiisa bannaanku dhigtay. Carwakaasi waa ninka isku kay taaga buuhi, waa rumay aniga, hadda yaa ku dhici kara? Marka asagii iska dhaafay, xataa muminiintii isqarqarinaysay buuhi soo baxa oo yaa taaban kara waay. Marka Faaruuqa waxaa loogu bixiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaayaad buu siiyey. Wuxuu ahaa isaga dib buu ka soo islaamo, rag badan baa uga horreeyey islaamnimada, laakiin markuu soo islaamay iyo wixii ka dambeeyey baa wuxuu lahaa mawaaqif ay yar tahay cid lahayd oo saxaabada ka mid ah, radia allahu tacala canhum ajmaciin. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamay inuu yahay muxadathu hadihi alumma. Hadduu jiro ummaddan ruux loo soo warramo, Cumar weeyaan buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Bal xadiis baa ka sugan uu leeyahay, gadaashayda hadduu nebi ahaan lahaa Cumar buu noqon lahaa. Gadaashayda haddii uu nebi lasoo diri lahaa Cumar baa laga dhigi lahaa. Axaadiista fadligiisa kusoo aroortay aad bay u badantah. Shaydaankaa xataa ka baqi jira, maa salaka fajan ilaa salaka shaytaanu fajan hayra fajihi. Jid hadduu maro, jidkuu maro shaydaanku xataa waa ka leexan jiray, jid kaluu mari jiray. Marka nin aad u adag buu ahaa.
Nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala fahamkiisa iyo fiqhigiisa yacni wax badan qalbigiisa u waafajiyey buu ahaa, oo axkaam badanoo shareecada intayna soo degin ayuu yuu nebiga yidhi, rasuul Ilaahay, malaha sidaa inay noqotaa fiicnaan lahayd. Waxaa la yidhahdaa muwaafaqaatu Cumar baa loo yaqaanaa. Markaasuu sidii uu soo jeediyey bay aayaadku dib kaga soo degeen. Axkaam badanoo saasaa jirta oo uu lahaan jiray macnaha. Yani mulham buu ahaa, muxadath buu ahaa. Qalbigiisa inta badan Ilahay wuxuu waafajin jiray sawaabku waafajin jiray, muxuu ahaay, radia allahu tacala canhu. Ayib, sidaa Abubakar oo kale buu markuu soo islaamay laga bilaabo nebiga ma faaruqin noloshiisa, waa la socon jiray waana daa'imi jiray. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim labadooda, Abubakar iyo Cumar mooyaane weeyaane, si gooni ah bay isugu lamaanin jireen. Rasuulkaa yimid, Abubakar iyo Cumar. Rasuulkaa baxay, Abubakar iyo Cumar. Rasuulkaa sameeyey, Abubakar iyo Cumar. Saasay isugu lamaanin jireen. Xadiidka fii saxiixi Albukhaarina Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay, nebigoo jooga ayaa waxaan dhihi jirnay, ummaddan waxaa ugu fadli badan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Nebigoo jooga salawatu rabbi waslam oona maqlaya. Marka fadligiisa wuxuu ku xigaa Abubakar buu ku xigaa. Ahlu sunnuhu iskuma khilaafsana iyadana inuu isaga ku xigo. Khilaafada iyo xilkaba siduu ugu xigay, oo markuu dhintay Abubakar, markii ay xanuunku qabtay ayuu dardaarmay. Xilkii wuxuu u dardaarmay Cumar buu u dardaarmay. Cumar markuu u dardaarmayna muslimiintiibaa baycadii la galay, oo waxaa la siiyey marka kalsoonidii baa la siiyo, ballantii baa lala galay. Sidaasuu marka khaliifkii muslimiinta ku noqday bacda Abubakrin radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Wuxuuna muddo wuxuu hayay taqriiban 10 sano iyo badh ah ayuu u talinayay muslimiintaoo xilkooda hayay, waana xilligii ugu badnaa ee muslimiintu ay qabsadeen dowladihii dariska. Abubakar isagu wuxuu ku guulaystay radia allahu tacala canhu wa ardaah, markuu xilka qabtay baa waxaa la kowsaday carab oo diintii ka noqotay, yacni mushkiladii la dhihi jiray riddada. Dhowr magaalo mooyaane qabaa'ishii islaamnimadoodu cusbayd oo dhan diintay ka laabtay. Abubakar wixii ugu weynaa ee uu qabtay wuxuu ahaa qabaa'ishii diinta ka baxay buu diinta ku soo celiyey. 12 calan ama 12 ciidan buu hal mar kala diray. Markaasuu qabaa'ishii intuu yacni waxa weeyaan garaacay buu wuxuu ka dhigay wax la laayo iyo wax diinta dib ugu soo noqdo. Akbar maziya oo Ilaahay tabaaraka wa tacala uu siiyeyna waxay ahayd ummaddii oo khatar gashay iyo diintii oo khatar gashay buu Ilahay ku badbaadiyey, oo midnimadii ummadda dib ugu soo noqotay macnaha, oo wixii gaalo iyo wixii meelaha murtadiinta buu meesha ka saaray. Ayib, masaayaadkiisana waxaa ka mid ah sidoo kale yani jamcu lqur'aan. Jamcii hore laba jamca baa qur-aanku lahaa. Jamcii hore oo qur-aanka in hal meel lagu wada qoro oo la isugu keeno Abubakar baa iska lahaa. In xuruuftii lagu akhrin jiray qur'aanka, xuruuf kala gedisan baa lagu akhrin jiray, xuruuftii in yani waxa weeyaan hal xaraf laga dhigo oo akhrinta qur'aanka la mideeyana waxaa iska lahaa Cuthmaan baa iska lahaa. Marka labadaba labay kala ahaayeen, labadaba muxuu ahaayeen masaayaadkooday ka mid tahay. Cumar radi allahu tacala canhu ardaahu marka isaguna sidaasuu ahaa. Waxaa la dilay oo shahaado qaatay bishii Dilxija, taariikhda hijriga markay ahayd 23dii hijriga ayaa la dilay, oo isagoo salaada subax dadka tujinaya ayaa waxaa dilay nin gaal ahaa oo majuusi ahaa oo uu lahaa ninkii la dhihi jiray Muqiirat bnu Shucba oo addoon ahaa ayaa safka soo galay, kadibna mindi buu ku dhuftay, calooshuu ka geliyay toorri, kadibna tiibuu u dhintay Cumar radia allahu tacala canhu ardaah isagoo shahiid. Inuu shahiid yahayna nebigaa sheegay sal lla alay wasalam, oo isagoo buurta Uxud saaran nebigu sal lla alay wasalam ayay buurtu dhaqdhaqaaqday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, uhbut yaa Uxud, Uxuday dhaqdhaqaaqa jooji buu ku yidhi. Uxudow dhaqdhaqaaqa jooji, innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Yacni waxaa korkaaga saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Marka nebiga iyo Abubakar Iyo Cumar iyo Cuthmaan baa saarnaa. Marka labada shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan. Asagoo magaaladiisii joogo oo masaajidkii nebiga joogaa la dilay, haddana shahiid waay. Laanna maxaa loo dilay? Ya Ilahay dartii baa loo dilay, diin baa loo dilay. Marka ruuxa muslimka haddii diin loo dilay, xataa gogoshiisaba ha lagu dile, waa shahiid. Cuthmaanna sidoo kale Madiina lagu dilay, isagoo muxuu ahaaye daarulkhilaafa fadhiya ayaa lagu dilay. Sidoo kale shahaaduu nabigu u qiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas weeyaan. Marka sidaasaa lagu dilay isagoo shahiid ah, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi sheekhu marka yani wanuhanii bacdahu, waxaan ku labaynaynaa bilfaaruuq wa huwa Cumar bnu Khadaab. Fahumaa labadaasi wasiiraa rasuulillahi sal lla lay sl, nabiga labadiisii wasiir waay. Labadiisii wasiir bimacnaa waa labadiisii caawiye ama kalkaaliye waay oo dhinacyaha kaga jiray rasuulka salawatu rabbi waslamu caleyh. Wadajiicaahu, labada la jiifa weeye, fii qabrihi, qabrigiisa la jiifa. Hal meel bay ku wada aasan yihiin nebiga salawaatu rabbi waslamu caleyh iyo labadiisa saaxiib. Saas way macana. Yacni siday adduunka ay dhinacyaha uga taagnaayeen baa Ilaahay amarkii qabrigana sidii oo kaleetay ugu lamaan yihiin rasuulka salawaatu rabbi waslamu caleyh, oo dhammaantood waxay ku wada aasan yihiin qolkii Caaisha, qolkii umulmuminiina Caaisha gurigeedii way meeshay ku aasan yihiin. Rasuulkaa lagu aasay, kadibna Abubakar markuu dhintay asaga hadalba kama imaanine meeshaa lagu aasay. Cumar markuu tooridu ku dhacday dhaawiciisii ayuu marka wuxuu jeclaystay in lala aaso labadiisii saaxiib. Marka Caaisha meeshaa iyadu isu qorshaysay in meeshaa lagu aaso, ilaa waa gurigeedii iyadaa iska leh, ayuu marka wuxuu yidhi idan hala iisoo weydiiyey. Caaishaa loo tegey, waxaa la yidhi Cumar baa idanku weydiisanaya. Markaasaa waxay tidhi meesha anaa isla rabee, laakiin hadduu iga codsaday waa oggolaaday bay tihi. Wiilkiisuu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi Caaisha waxaa laga yaabaa inay uu noloshayda ka xishoonaysay markaan geeriyoodo Caaisha ku noqo oo weydii inay raalli ku tahay in kale. Hadday raalli ku noqon weydo ka noqoto qubuuraha muslimiinta ha lay geeyo, hadday sidaa ku oggolaatana ha laygu aaso. Waa lagu noqday, sidii bay ku oggolaatay. Sidaasaa Cumarna radia allahu tacala canhu ardaah loogu aasay saaxiibkii garabkiisa. Labadoodu marka qabriga nebiga sal alla alay wasalam iyo qabuurtooda isku dheggan, saas wey macana. Ayib, wa jaliisaahu, labada la fadhiya weeye, filjannati, jannada dhexdeeda. Jannadana iyagaa nabiga sal alla alay wasalam la fadhiisano, waa labadiisii saaxiib. Xaggee laga qaadanayaa? Yani waxa weeyaan waxaa laga qaadanayaa yani dadka saaxiibadee adduunka wada nool ee wada socda aakharana way wada joogayaan. Saas nusuus badan baa macnaha tilmaamaysa. Marka wajaliisaahu fi ljanna, jannadana nabigaa ugu bishaareeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay gelayaan. Wanuhalliu, waxaan ku saddexaynaynaa buu uhi, bidinnuurayni Cuthmaan ibni Cafaan. Cuthmaan isagana laqabkaas iyo kunyadaasuu leeyahay, Dinnuurayn baa la dhahaa. Dinnuurayn waxaa loogu bixiyey oo naanaystaa loo siiyey, muxuu ahaayey, waxaa isaga dambeeyey oo uu guursaday laba gabdhood oo Nebi Maxamed uu dhalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana ninka keliya oo saxaabada ka mid ah oo laba gabdhood oo Nebi Maxamed uu dhalay ay isaga dambeeyeen oo labada wada guursaday, nin kale ma jiro. Markii hore nebigu wuxuu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo uu qabay Ruqaya, gabadhii nebiga sal lla lay slam Ruqayuu qabay. Ruqaya way xanuunsatay. Dagaalkii Beder markuu dhacayo ayaa xanuunkeedu ku beegnaa. Cuthmaan nebigu wuxuu u reebay inuu iyada xanuunkeeda baxnaaniyo. Ruqaya markay ka geeriyootay nebigu wuxuu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gabadhiisii labaad ee Ummu Kulthuum. Labadaa gabdhood maadaama uu guursado nebigu dhalay ayaa waxaa loo bixiyey Dunnuurayn, saasaa loogu naanays, naanaystiisu halkaasay ka timi. Ayib, Cuthmaan ibnu Cafaan ibn Abilcaas ibnu Umayata, reer Bani Umaya weeye, waa raggii ugu horreeya nebiga rumeeyey buu ka mid aha sal lla alay wasalam, assaabiquuna alawaluun. Nin xoololana waa ahaa sida isaga Abubakar oo kaleeto. Xoolihiisiibuu marka wuxuu u isticmaalay inuu dadka ku islaamiyo oo dadka addoommada ah uu muxuu ahaayey yani kaga saaro addoonsiga kaga saaro. Isaga iyo Abuubakarba dad rag fara badan oo saxaabo ajillo ahoo yani soo islaamay ama ka soo baxay addoonnimada ka soo baxay.
Ayay sabab u ahaayeen, ayaga xoolahoodii sabab u ah. Ilaa xilli dambena waa la garab taagnaa nabiga xoolihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo yacni nebigu sal lla alay wasalam waa ku yidhi markuu Madiine yimid, magaalada Madiine hal ceel baa ku yaallay oo nin yahuudiya lahaa, ceelkaasay magaaladu ka cabbi jirtay. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, ceelka yaa u iibiya ummadda oo wadaantiisu wadaamaha ku darsado isaguna ka cabba oo janno yeesha? Cuthmaan baa iibiyey. Ciidankii jeyshul cusra la baxay ee Tabuuk ku duulay, ciidankii ugu cuslaa ee duulaan uu nabigu ku baxo kii ugu dambeeyey ahaa, ilan Tabuuk buu ahaa duulaankii nabiga ugu dambeeyey sal lay sanadkii sagaalaad ahaa. Ciidankaasi markuu baxayo xilli adag baxayna, kharashkiisa waxaa bixiyey Cuthmaan baa bixiyey. Oo nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, man yujahizu jeysha alcusra, war yaa ciidankaasi kharashkiisa iga qaabilo oo janno yeesha? Cuthmaan baa yidhi anaa bixinay. Tiina sidii buu ku bixiyey. Wuxuu caan ku ahaayoo nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yahaa nin aada u xishood badan oo xataa malaa'igtu ka xishooto. Oo nabiga sal alla alay wasalam ayuu maalin usoo galay, waxaa uga soo horreeyey Abubakar, nebiga bawdadiisaa qaawanayd, nebiguu iskala fadhiyey sidiisa isagoo abuu usoo galay. Cumar baa ka soo horreeyey, haddana sidii isagoo usoo galay. Cuthmaan baa iridda soo galay, markii la Cuthmaan baa taagan buu nebigu maradii bawdada ku daday. Caaisha weydiisay, waxay tii, rasuulka ilaahi, labadii hore maada ka dadanine, maxaad kan uga dadatay? Markaasu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, oo miyaanan ka xishoonaynin nin malaa'igtuba ka xishoonayso? Malaa'igtu ka xishoonayso. Marka yaani miise khaas bay ahayd, saxaabadu ugu xishood badnaa baa la yidhaahdaa, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Cuthmaan marka wuxuu ka mid ahaa raggii iyagana jannada nebigu u markhaati kacay sal alla alay waslam oo jannada u qiray. Cinda ahli sunna xagga fadliga wuxuu saddexeeyaa Cumar buu ku xigaa cinda jamaahiiri ahli sunna, saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immada jumhuurtooda badankood wuxuu ku xigaa Cumar buu ku xigaa, waa ninka saddexaad xagga fadliga. Laakiin khilaaf horoo saabiqaa jira oo a'immadii salafka qaar ka mid ah waxay qabeen in Cali ka horeeyo. Waa khilaaf bacdu salaf baa qabay oo Cali baa xagga fadliga ka horreeyay dhihi jireen, laakiin jamaahiirtoodiiyo badankoodu waxay qabeen in Cuthmaan ka horreeyo oo Cali uu martabada afraad imaanayo. Marka khilaaf horoo saabiq uu ahaa, badankoodna waxay qabeen in Cuthmaan la hormariyo, saas way macanaha. Ayib, Cuthmaan xilka muslimiinta wuxuu uga dambeeyey Cumar buu uga dambeeyey, oo isagu waxay ku timid markuu xanuunsaday, markii Cumar la dhaawacay intayna naftu ka bixin oo uu dareemay inuu xaaladiisu halis tahay buu dardaarmay. Lix nin oo raggii saxaabadae markaa joogay raggii ugu fadli badnaa ah ayuu qabtay. Wuxuu idhi, lixdiinna tashada, ninkii idinla qumanaaday inaad xilka u dhiibtaanna u dhiiba. Lixdii baa tashatay, go'aankii wuxuu ku soo baxay in Cuthmaan loo dhiibo. Dabcan qadiyada Cabdiraxmaan baa maamulaya, Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ka mid ahaa. Markuu saxaabada soo maray oo soo weydiiyey ra'yigooda, raggii kale adugu way hadhadheen, ninba ninbuu ka tanaasulay, rag baa ka tanaasulay. Cabdiraxmaan baa markii hore ka baxay, raggii waa ka baxeen, labaa isku soo hadhay marka, Cali iyo waxaa isku soo hadhay Cuthmaan. War ma isu tanaasulaysaan? Go'aankaasuu ka waayay. Kadibna inuu muslimiinta ra'yi weydiiyuu ku qasbanaaday. Waa wareegay, arrintiibuu soo ururiyey, go'aana wuxuu soo gaadhay Cuthmaan cid ay ummaddu la sintay ma jira buu yidhi. Markaasuu Cuthmaan la mubaayacooday, ummaddiina saasay beecada kula gashay. Xilka muslimiinta saasuu marka ku qabtay, radia allahu tacala canhu ardaa. Raggii la mubaayacoodayna waxaa ka mid ahaa Cali baa ka mid ahaa. Saas daraaddeed khilaafadiisa hadal kama joogin, layskuma khilaafin meesha iyadaa. Marka xagga khilaafada iyo xilka muslimiinta inuu Abubakar ugu mudnaa, Cumarna ku xigay, Cuthmaanna ku xigay, cinda ahli sunna khilaaf kuma jiro. Ninka la yidhaahdo Calina uu khaliifka afraad yahay. Bimacnaa waxaan doonayaa inaan idhaahdo khilaafka aan sheegnay ee salafka agtiisa ka jiray ee Cumar, Cuthmaan iyo Cali ay tartansiinayeen waa xagga fadliga, koodee baa fadli badan. Amaa xagga khilaafada khilaaf kama jirin cinda ahli sunna inuu Cuthmaan ka horeeyo oo uu ka mudnaa, lianna saxaabadii nebigu baadi iskuma raacaan, soo ma?
Saxaabada nebiga ijmaacoodu waa xujo, waa daliil meel laga mara aan lahayn. Marka maadaama ay ku ijmaaceen in Cuthmaan la hormariyo, inuu ka mudnaa Cali bay ku tusaysaa. Taa marka khilaaf kuma jirin xagga khilaafada, laakiin fadliga way khilaafkan hadda sheegayay oo isagana dhinac loo badnaa. Ayib, kaana waa Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacala canhu wa ardaa. Cuthmaan taqriiban xilka muslimiinta isaguna wakhti buu hayay, 12 sano ayuu xilka hayay. Afarta khulafa waa ninka ugu wakhti dheer wey. Isaga iyo Cumar oo ka horreeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu nimceeyey muddada iyadee xilka ay hayeen muslimiintu futuuxaadkii ugu badnaa xilligii ay furteen way dhulka ugu badan, oo dowladdii Ruum iyo Furus iyo Maqrib alcarabi iyo muslimiintu yani futuuxaadkooda xilligii ugu badnaa waa xilligii Cumar iyo xilligii Cuthmaan. Saas way macanaha, maadaama yani la dhihi karo Abubakar baa sallaxay. Abubakar jabha daakhiliya, ummadda gudaheedii buu hagaajiyey, hawshiiyo isku dubaridan buu marka xilka Cumar ku wareejiyey. Cumar marka waxaa u yaalla inuu dibadda xoogga saaro, ilaan gudihii waa loo hagaajiyey soo ma. Marka labinadii Abubakar dhigay buu isagu ku dul dhisay. Saasuu marka futuuxaad fara badan Furus oo dhan buu yuu la wareegay. Ruumna wax yar iyadoo ka laaban tahay buu ka geeriyooday. Waxaa dhammaystiray oo ka sii gudbay ninkii la dhihi jiray Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacala canhu ardaah. Sidaas way marka. Uma bidi lfadli wanuhalliu, waxaan ku saddexaynaynaa bidinuurayni. Ha, waxaa la yidhaahdaa sidoo kaleeto xagga cimriga Cuthmaan baa ugu cimri dheeraa. Cuthmaan baa ugu cimri dheeraa xagga cimriga, oo 80 wax yar buu ka yaraa ma ka badnaa baa la yidhahdaa. Ragga kaleeto adugu 70 ma gaadhin, waa ka yaraaya, saasay ku geeriyooda. Ayib, uma kadibna bidilfadli, fadliga midka uu saaxiibka ah baanu ku afraynaynaa weeye, watuqa, alla ka cabsiga, Cali bni Abi Taalibin ah radia allahu tacala canhu waardaa. Cali bni Abi Taalib bn Cabdilmutalib bn Haashimin alhaashimi, nabiga sal alla alay wasalam in adeerkii wey. Abu Turaab baa la dhihi jiray oo nabigaa u bixiyey kunyada iyada ah Abu Turaab. Abulxasanaynna waa la yidhahdaa, Abulxasanayn ama Abulxasan, yani Abulxasan iyo Abulxusayn iyo labadiisii wiil wey macnaha, sibtay rasuuli llahi sal lla alay waslam. Waa nabiga in adeerkii weeye. Waa ninkii habeenkii nabiga in la dilo la damcay gogashiisa seexday oo nabigu uga tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ka mid ahaa asaabiqiina alawaliin, raggii ugu horreeya nabiga rumeeyey sal lla alay wasalam, oo culimmada qaar ka mid ahba xataa Abubakar ka hormarisa Cali. Waxaa la isku waafaqsan yahay nin dhallinyaraa oo nabiga rumeeyey Cali baa u horreeyey, dumarna waxaa u horraysay Khadiija, xagga odayaasha marka la yidhahdana Abubakar baa u horreeyey. Laakiin saddexdooda kee horreeyey marka la yidhahdo waa khilaaf imaanaya, saddexdooda kee u horreeyey, saas way macana. Ayib, Cali bn Abi Taalibin radia allahu tacala canhu saabiqiintii horuu ahaa oo raggii ugu horreeyey islaamay buu ahaa, 10kii jannada loogu bishaareeyeyna waa ahaa radia allahu tacala canhu ardaa. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay inuu Ilaahay jecel yahay. Maalintii Khaybar waa kii nebigu yidhi sal alla alay wasalam, calanka maanta waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay jecel, isagana Alla jecel yahay. Waa maalinta nin walba hanqal taagay oo is yidhaahda alelahay maanta calankaa lagu dhiibo. Waa maalintuu Cumar leeyahay weligay jaga iyo xil maalinkaasaan jeclaaday buu. Jaga ahaan iyo xil uma jeclaanahaya, laakiin waxbuu hoosta ku wataa. Markhaati fur, Ilaahay baa jecel, isaguna Ilahay buu jecel yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, aaway Cali? Markii nin walba uu soo hanqaltaago yidhi wallahi maanta talwayay ku dhici doontaa la leeyahay, buu nebigu yidhi Cali aawe? Rasuul Ilaahay waa xanuunsanayaayo, daaf bahyo, indhahu ka xanuunsanaya, iigu yeedha buui. Waa loogu yeedhay. Nebigu sal lla alay waslam ishii buu kaga tufo, ka caafimaaday. Kadibna calankii baa loo dhiibay. Dhaqaaji baa la yidhi, magaalada fur, ciidankana kaxee. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagu marka sabab uga dhigay Khaybar inay gacanta soo gasho oo magaaladii uu furtay. Marka nebigaa uga markhaati kacay inuu ahaa nin Ilaahay jecel, isagana Alla jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waa ka nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, muxuu ahaayey xadiiskii caanka ahaa, booska Haaruun baad ii joogtaa buuri. Haaruun meeshii uu Nebi Muuse u joogay, Nebi Haaruun meeshuu Nebi Muuse u joogay baad aniga ii joogtaa buuri. Laakiin Nebi Haaruun nebi buu ahaaye, anigase nebi igama dambeeyo.
Oo macnaheedu ma aha nebinimaad iiga dambaynaysaa, laakiin booskii kaleed ii joogtaa buu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka fadaa'il aad u fara badan buu leeyahay oon la koobi karin Cali bn Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaa. Ilaa markuu islaamay, ilaa inta nebigu ka geeriyoonayana sidoo kale wuu la joogay, oo ghasawaadkiisii iyo duulaamadiisii iyo nin aad iyo aad geesi u ana waa ahaa, oo yacni mawaaqic fara badan wacdare ka muujiyey. Khilaafada iyo xilka muslimiinta waxaa loo dhiibay markii Cuthmaan la dilay kadib. Cuthmaan ilan waa la dilay oo niman kacdoon ahoo khawaarij iyo shiica iyo balaayo isku jirtoo soo kacday oo lasoo abaabulay ayaa Cuthmaan dilay, oo intay daartii khilaafadiisa ugu soo galeen bay dhaheen xilka ka deg. Waxay dhaheen ka tanaasul xilka. War maxaa iga rabtaan? Maya, ka tanaasul. Waxyaala soo ururiyeenoo tanaan kugu haysanaa, tanaan kugu haysanaa, tanaa lagugu sheegay, waxaanaad samayso ma istaahish inaad noo noqoto khaliif, ka deg meesha. Cuthmaanna radia allahu tacala canhu ardaah rasuulkaa usii sheegay in la imtixaani doono. Wabashirhu biljanna maca balwa tusiibuhu bu nabig sal lay slam. Markii jannada loogu bishaaraynayaba nebigu wuxuu yidhi balaayaa asiibi doonta, waxbaa qabsan doona. Wuxuu nebigu marka la dardaarmay nebigu sal lay slam oo ku yidhi Cuthmaanow qamiiskaaga siib baa lagu dhihi doonaa, ha siibin. Qolaa qamiiska bixi ku dhihi doontay, qamiiskaa iska bixin. Wuxuu nabigu tilmaamaya sal lay slam nimankaasi huwaarta ah ee yidhi xilka ka deg. Dardaarankii marka nabigu qabay sal lay waslam wuxuu yidhi ka degi maayo. Kadibna way dileen oo meeshii bay ku dileen radia allahu tacala canhu arda. Cuthmaan markii la dilay, reer Madiina saxaabadii joogay dadka markaa nool waxaa ugu fadli badan Cali bni Abi Taalib cala alidlaaq. Madiinay joogeen isagii saxaabo fara badan. Cuthmaan markii laysku wareejiyey oo la damcay in la dilo, nimankan huwaarta waxay damceen inay difaacaan oo ay nimankan la dagaalamaan, laakiin Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi hana idifaacina, dhiig muslimana sababteeda ha u daadinina, idaaya aniga hala dilo, faraha ka qaad. Cuthmaan markii la dilay ayay muslimiintii u tageen Cali bni Abi Taalib inay beeca la galaan. Wuu ka warwareegay. Markii dambena waxaa la yidhi kaa fursan mayso. Sidii buu xilka ku qabtay oo beeca lagula galay. Reer Madiina beeca la galay, muslimiinta intii kalena beecay la gashay. Allahuma nimankii la dhihi jiray reer Shaam iyo Mucaawiye oo markaa guddoomiye ka ahaa xilligii Cuthmaan ibni Cafaan ayaa waxoogaa arrintii ka soo istaagay. Ka soo istaagidday ka soo istaagayaanna ma aha inay xilka ku haystaan Cali, ma aha, ama khilaafadiisa ay dood ka qabaan ma aha, laakiin dhiiggii Cuthmaan baa laysku haystaa. Dhiiggii Cuthmaan nimankii daadiyey horta ha la soo qaqabto, ha la qisaaso, xaqa ha la mariyo, markaa kadib aan annaga beecada galayna. Oo reer Shaam iyo Mucaawiya maxaad dadka uga xigsanaysaan Cuthmaan ibni Cafaan? Ya dhiiggiisii maxaad dadka uga xigsanaysaan? Leanna waxa weye Cuthmaan ibni Cafaan iyo Mucaawiya ilmaadeer bay ahaayeen, marka jifay ahaayeen, dad muxuu ahay dadkii dhiigga lahaa waay. Halkaasu marka waxaa ka bilowday yacni khilaafkii markii dambe dhaliyey fitnadii dagaalkii Jamal, dagaalkii ka dambeeyey Sifiin. Yacni waxa weeye dhiiggii Cuthmaan meel lahas ha la saaro iyo war marka hore beecada soo galo, bar horta halkaasay ka bilaabatay. Saas way macanaa. Marka Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu markii la dilay baa xilka loo dhiibay Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu ardaah. Muslimiintuna iskuma khilaafsanayn xilka loo dhiibay Cali bn Abi Taalib. Reer Shaamna ma kuma haysanin, muslimiin kalena kuma haysanin. Cali inuu khaliifkii muslimiinta yahay ijmaac bay ahayd, khilaaf kama jira. Laakiin waxa laysku diidanaaye laysku qabsaday waxay ahayd arrimo hoose. War ha la hormariyo nimankan dhiigga galay, ha la laayo, iyo war maya u kaadiyo, bal horta dawladdu ha xoogaysato, nimanka waa niman xoog badan, waa niman hub haysta, waa niman ciidamadii ku jira, waa arrin taxqiijin iyo baadhis u baahan. Yacni waxa weeye wixii bal horta dawladdu ha israacdo, bal daacada soo gala, muslimiintu ha israacaan, dawladdu ha xoogaysato, markaa kadib dabagal iyo baadhis aan samayno, iyo ma ahe horta dhiiggii meel saar. Meeshaasay marka hawshu ka tasaqanto ay ka bilaabatay, ee xilka ma ahayn. Sida ay mustashriqiinta iyo gaalada islaamka wax ka qora iyo niman iska calmaaniyiina iyo niman muxuu ahay caqlaaniyiina iyo waxay u sawirayaan inay muslimiintu isku laayeen kursi isku laayeen, oo Mucaawiya Cali bni Abi Taalib ay isku haysteen jagada isku haysteen. Saxna maaha, saxna maaha. Riwaayaadka qaabkaa ku yimid oo dhanna kulli ama waa wada mawduuc ama waa daciif, wax ka sugan ma jiro.
Bal Mucaawiye laftiisa waxaa ka sugan in uu yidhi waa kuu qirsanahay inaad khaliifkii muslimiinta tahay, kuguma haysto. Saas way macana. Marka masaladaasi ayadana sidaas wey. Cali sidaasaa lagula mamacay coday, xilkii muslimiintu qabtay. Kadibna wakhti yar buu hayay oo aan badnayn, ee sanadkii bishii Ramadaan ee sanadkii taqriiban 40 hijriga markuu ahaa ayaa la dilay. Oo waxaa dilay khawaarij baa dishay. Khawaarij baa dishay niman markii horena ciidankiisa ka tirsanaa. Markii dagaalkii daba dheeraaday Sifiin iyo oo reer Shaam iyo Cali ciidamadu watay iyo la dagaalamay oo dhib badan muslimiinta dhex maray, ayaa uun la yidhi ha laga heshiiyo arrintii, ha laga heshiiyo. Kadibna rag baa la saaray arrintii soo dhoweeya. Raggii waxay soo saareen axkaam bay soo saareen marka muslimiinta dhiiggooda lagu baajinayo. Niman marka quraa ahaayoo qur-aanka aada u yaqaanay oo cibaado badnaa oo ciidanka ku jiray oo baabooday marka, war maxaa idinka maqan? Maya Caliyow, intaad Ilaahay diintiisii kitaabkiisii ka tagtay baad rag ra'yigii ka dooratay. Maxaad ku keentay rag ka soo taliya arrinta? Khaliifkii muslimiintaa tahay, ninkan nimankanna waa niman buqaadaho muxuu ahaay ku khilaafay. Sidaas daraaddeed nimankaasi ilaa aad meel saarto oo aad baabi'iso ama ay daacada soo galaan inaad tidhaahdo arrintaa laga soo taliyo, rag ra'yigii baad Ilaahay diintiisa ka hormarisay. Saas daraaddeed waad gaalowday ku dheh, diintii baad ka baxday, ku soo noqo. War maxaasee wax idinka yihi? Maya, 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 soo islaam haddaad rabto inaan weli aad madax noo sii ahaato. Warma idinkaa islaaminahay? Nimankii iyaga ahaa Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu markay bixeen wuxuu ku yidhi, muxuu ahaayey, bal meeshaad ku dambaysaan baan ogaan doonaaye, wakaas muslimiintaa ku dhex jira oo masaajida nagula tukada oo gaalada waxaan ka soo hellay idinka qadin mayno, nala tukada inta aydaan tilaabo qaadin dadka iskaga dhex jira. Marka waa niman sufaho caqli yar, siduu nabigu sheegay sal lla lay slam, waa caqli yaroo fiqhi yar oo way iska qaylqayliyaan. Marka masaajidka markuu Cumar uu khudbo ka jeediyo oo khudbada ku jeeda meelaha ka istaagaya, Cali baan dhihi Cali, yani meelay ka xaggo midka istaagayo wuxuu in ilxukmu ilaa lilah, mid kale xaggo in ilxukmu ilaa lilah, waxaad sheegaysa waxba kama jiro, xukunka Ilaahay baa iskale. Weligiinba buuqbuuqa dhagu muusan dhigin. Markii dambe way baxeen, meel bay isku urursadeen, Nahrawaan la yidhahda. Xataa marka ay bannaanka u baxeen oo is urursadeen, Cali tilaabo kama qaadin. Laanna saxaabadu sideedaba masalada dhiigga aad bay agtooda culays ugu lahayd. Markii dambena waa kii dee ninkii dilay saxaabiga ahaa iyo nin saxaabigii oo Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat iyo xaaskiisii addoon uu lahaayoo uur lahayd ayaa soo maray meeshoodii. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, Cabdullaahi ow, xadiisaad aabbaha ka maqashay noo sheeg bay ku dhaheen. Marmarsood waay, waxay ku dilaan bay raadinayaan. Markaasuu wuxuu u sheegay xadiidkii fitanka. Waxaan ka maqlay aabbahay oo nebiga uu ka warinay sal lla alay wasalam, fitna markay dhacdo midka taagan midka fadhiya ka taagan buu dhaamaa, ka taagan midka ordayuu dhaamaa, fitnada waa laga fadhiistaa. Saasa way qabteen, qoortay u caseeya. Intaa kumaynan ekaynine, xaaskiisii intay qabteen bay iyadiina dileen, ilmihiina caloosha ka soo tuureen. Cali bay soo gaadhay. Cali arrintii markay soo gaadhay dima war baa jira. Wuu la dooday, waa kari waayey. Ibnu Cabbaas buu u diray, waa la munaadarado, dood buu la galay, qaar baa ka soo noqday. Intii dambe la kari waayey wuxuu ku yidhi, dhiiggii dadkan aad layseen keena. Markaasaa waxay yidhaahdeen, dadkii dilay keena buu ku yidhi. Waxay yidhahdeen, kullunaa qad qatalow, waa niman meel loo wato, annagoo dhan baa wada dilay dheheen. Dad gooniyoon kuu soo qabanaynoon ku leenahay kuwanaa dilay ma jiree, kulligana waan wada dilay. Ma saasa haa. Markaa way markuu Cali uu go'aansaday oo ciidanka ku bixiyey oo uu gamta u istaagay. Taqriiban riwaayaadka ugu yaraynaya waxay leeyihiin raggii dagaalkaa galay 4000 bay ahaayeen oo khawaarij ah. 4000 riwaayaad qaar waxay tilmaamayaan ma 10 baa ka fakaday, mise dhowr iyo toban baa ka fakaday, mise 5 baa ka fakatay. Riwaayada ugu badan waa inay dhowr iyo toban ka fakadeen, wixii kale meeshaa lagu laayay. Marka nimankaas markay taasi dhacday Ayay go'aan ku gaadheen marka inay dilaan Cali, inay dilaan. Waxay yidhahdeen madaxda muslimiinta, shayaadiintan muslimiinta hortaagan aan uga raaxayno, addoommadii Ilaahayna dilay. Yay yihiin? Waa Cali iyo Mucaawiya iyo Camr ibnu Caas. Saddex nin baa loo kala saaray, saddexdooba in la ikhtilaaso si qarsoodiya loo dilo. Kii Cali loo saaray Cabdiraxmaan ibnu Muljim baa la dhihi jiray, nin khayrlaawaa buu ahaa. Cali oo salaada u baxay subax buu dhexda u galay, sidaasuu ku dilay. Mucaawiye kii loo diray wuu dhaawacay oo calooshuu ka geliyey, muxuu ahay. Kadibna Mucaawiya wuu ka kacay. Camr ibnu Caas subaxdaas Ilaahay qadarkii waxay ku soo hagaagtay, isagu dadka maba tujinina, nin kalaa tujiyey oo khaarijo la dhihi jiray. Ninkii buu mooday inuu Camr ibnu Caas yahay oo markaasuu kii dilay. Miduu leeyahay aradta Camran wa araada Allahu khaarijata, Camar baad ku socotay buu yidhi, Ilaahay baase khaarijo ka dhigay buu. Marka saddexdoodii Cali baa la dilay. Cali marka halkaasuu isaguna shahaado ku qaato, nimankaa khawaarijta baa dilay. Xilligaasina waxay ahayd sanadkii taariikhda hijriga markay ahayd 40kii, soo ma? Saasuu isaguna ku tegey, radia Allahu tacala canhu arda. Markuu tegey xilkii booskiisa waxaa la wareegay wiilkiisa Xasan ibnu Cali baa la wareegay. Xasan 6 bilood oo 40ka ka dhimanayd buu hayay. Ila nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi aniga gadaashayda khilaafadu waa 30 sano, gadaashayda khilaafadu waa 30 sano. 30ka sano waxay ku dhammaanaysaa 6dii bilood ee Xasan uu hayay. Wixii intaa ka dambeeya waxaa bilowday cahdiga loo yaqaano cahdulmuluuk, waa sanadka 40aad wixii ka dambeeya boqorradii muslimiintaa bilowday, oo waxaa u horreeyey Mucaawiya. Cali markuu xilka qabtay, waxaan dhihi lahaa Xasan markuu qabtay oo uu wakhti yar hayay ayaa la wada hadlay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka tanaasulo xilka oo uu ku wareejiyo Mucaawiye, ku wareejiyo isaga lagu baxo. Sidaasuu go'aan ku qaatay. Nebigaana horay usii tilmaamay sal lay slam, wuxuu yidhi ina bnii hada sayid, wiilkaygani waa sayid buu nabi sal lay slam, Xasan buu ka wada, yuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiin oo islaynaya buu Ilaahay dhexdooda ku islaaxin doonaa buu nabi sal lay slam. Xasan markuu ka tanaasulay xilka, markiiba hawshii waxay isugu biyo shubatay oo xilkii muslimiinta oo dhan qabtay ninkii la dhihi jiray Mucaawiya. Mucaawiya marka waxa weye waa awalu muluuki lmuslimiin waay, boqorrada muslimiinta ninkii u horreeyey waay. Khulafaau raashidiinna ee afarta waxaa raaci kara marka la fiiriyo Xasan ibn Cali. Xasan ibn Cali baa raacaya oo 6dii bilood dhammaystiray 30kii nabigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaasay marka waxa weeyaan sanadka 40aad, marka 41aad sanadka Mucaawiya uu qabtay baa waxaa loo yaqaanaa caamuljamaaca la yidhahda. Caamuljamaaca waa sanadkii muslimiintu israaceen, wixii intaa ka horreeyey khilaaf baa jiray iyo dagaalo iyo kala qaybsanaan iyo wahaakada. Sidaas way marka Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaah asagana sidaasaa lagu dilay. In la dili doono oo yani waxa weeye isagana uu gacan ku dhiman doono nebigaa sii sheegay salawatu rabbi waslamu aleyh. Oo axaadiista sugan wuxuu Cali markii ay khilaafku bilowday wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo muxuu ila sugayaa, muxuu ila sugayaa habaarqabaha, habaarqabuhu muxuu ila sugayaa. Wuxuu tilmaamay in muxuu ahay madaxiisa iyo garhkiisu ay dhiigoobi doonaan. Ficlan nabarku madaxuu ka gaadhay, dhiiggii madaxa ka soo dareerayna garhkiisuu qooyey, waa marka la dilaya waay. Marka nebigaa usii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh warka uu hayay isagana in la dili doono, sidii baa isagana lagu dilay radia allahu tacala canhu ardaah. Khulafada marka afarta ah, afartaasi waa afarta caanka ku alkhulafaau araashiduun caanka ku ah waay. Markii la itlaaqo afartaas baa inta badan loo isticmaalaa cinda ahli sunna, khilaafadooda iyo xilkoodana layskuma khilaafsanaa cinda ahli sunna. Wuxuu yidhi markaa kadib uma kadibna albaaqiina inta soo hadhay oo min alcasharati 10ka ka mid, aladiina kuwaasoo awjaba uu waajibiyey lahum iyaga rasuulullahi uu u waajibiyey aljannata jannada uu waajibiyey uu janno u sheegay wey macnaha. Wa nukhlisu waxaan u khaalis yeelaynaa oon u saafi yeelaynaa likulli rajulin nin kasta oo minhum iyaga ka mid ah min almaxabbati jacaylka xaggiisa biqadri aladii qiyaastii Waa idinka maqan tahay nusqadayda dadka haysta, waa idinka maqan ya, naskaa waa idinka maqan yahay, waad ku soo dhici doontaan, laakiin waxaa idiin qoran sooma wayuqaalu bifadlihim, wayuqaalu bifadlihim. Hadal baa idinka go-an meeshaa marka, hadal baa idinka go-an, hadalkuna ismaba qabanayaba. Ayib, waxaa ka wadaa uma albaaqiina, hadalkaasi yani wax weeyaan ku tacliiqsada. Uma kadibna albaaqiina way kuwa soo hadhay oo min alcasharati 10kii ah, aladiina kuwaasoo awjaba u waajibiyey lahum iyaga rasuulullahi baa u waajibiyey aljannata janno. Wanukhlisu waanu u saafi yeelaynaa likulli rajulin nin kasta oo minhum iyaga ka mid ah min almaxabati kalgacaylka xaggiisa biqadri aladii kii qadarkii awjaba uu u waajibiyey rasuululahi sal lay waslam oo min altafdiili fadilid ah. Uma kadibna lisaa'iri asxaabihi, nebiga saxaabadiisa intooda kale, min bacdihim kuwaa gadaashooda, radia allahu canhum ajmaciina. Wa yuqaalu waxaan la dhahayaa bifadlihim baa la dhahayaa, halkaasay kusoo dhacaysaa marka jumladaasaa marka idinka go-an. Ayib, wuxuu kaga hadlayaa afartaa khulafaau raashidiin kadib 10kii ka soo hadhay raggii jannada looga markhaati kacay oo nebigu u waajibiyey jannada. Waxaan u khaalis yeelaynaa kalgacaylka iyo jacaylka mid walba qadarka lagu fadilay, qadarka lagu fadilay, qadarka waa kala fadli badan yihin soo maha. Ayib, Abubakar baa jacaylka ugu fara badan inugu leh, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga. Sidaasay jacaylkeenna iyo qadarinteenna ay u kala mudan yihiin. Mid walba qadarkii yacni wax weeyaan fadligiisu u ahaa ayuu yahay jacaylkeenna iyo kalgacaylkeennana inaan ka siino. Kadibna saxaabadii nebiga gadaashooda, kuwaa gadaashooda dhammaantoodba. Marka 10ka jannada loogu bishaareeyey way ka badan yihiin saxaabada iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey, 10 way ka badan yihiin, 10 way ka badan yihiin. Laakiin 10kaasi hal meel bay wada ahaayeen, saasaa loogu bixiyey alcashara almubasharuuna biljanna, hal meel bay ahayd. Laakiin ragga jannada loogu bishaareeyey way badan yihiin, asxaabo badan baa jannada loogu bashiray. Cabdullahi ibnu Salaam baa ka mid a, waxaa ka mid a Cukaasha ka mid a ibnu Muxsan, waxaa ka mid a Xasan iyo Xusein baa ka mid a, waxaa ka mida muxuu ahaayey gabadhii nebiga sal lla alay waslam ee Faatima ka mid a, waxaa ka mid a xaasaskii nebiga sal lla alay waslam, khaasatan Khadiija, wahaakada. Waa far badan yihiin saxaabada jannada loogu bishaareeyey, laakiin kuwani waxaa si gooniya loogu magacaaba hal meel bay bishaaradoodu ahayd, hal meel bay ka wada dhacday. Ayib, waxaana la yidhahdaa waa saxaabada kuwa ugu fadli badan way macnaha. Marka waxaa lixda soo hadhay waa Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam iyo ninka la yidhaahdo Abu Cubaydat ibnu Jaraax, amiinu hadihi alumma. Yani Zubayrkaasi nebigu sal lla alay wasalam waa ka yidhi hadduu jiro nebi walbaba wuxuu lahaa dad khaas u ah, anigana khaasadaydu waa Zubayr buu nabi sal lla alay waslam. Ina likulli nabiyin xawaari wa xawaariyi Zubayr buu nabi sal lla alay waslam. Marka khaasadaasuu lahaa. Abu Cubaydat ibnu Jaraax isaguna waxa weeyaan waa amiinu hadihi alumma. Nimankii laga qaadahay xoolaha ee gaalada ahaa nin amiina noo soo dir bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxuu diray Abu Cubaydat ibnu Jaraax. Markaasaa wuxuu yidhi amiinu hadihi alumma waa Abu Cubayda buu yidhi. Waa ninka uu Cumar yidhi haddii uu noolaan lahaa Abu Cubayda xilka isagaan u dhiibi lahaa buu yidhi. Cumar markuu dhimanayay kama tageen buu yidhi oo lix nin ka taliya ma dhaheene, toos Abu Cubaydaan ugu wareejin lahaa buu yidhi. Abu Cubayda wuxuu dhintay sanadkii daacuunkii Cumwaas buu ku dhintay, sanadkii 18aad soo ma ahayn, daacuunkii saxaabo badan laayay, daacuunkaasuu ku tegay radia allahu tacala canhu ardaa. Marka Abu Cubayda, Talxat ibnu Cubaydillaahi way ninka kale radia allahu tacala canhu ardaah, isagana nebigu fadaa'il aad u fara badan buu u sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sacd ibnu Abi Waqaas, Saciid ibnu Zayd, Cabdiraxmaan ibni Cawf, afartaa lixdaasaa marka 10 ku noqonaysa saxaabada ragga ugu fadli badan weeye. Kadibna waxaa imaanaysa tartiibka saxaabadii u horreysay, raggii maalan labadii hijro hijrooday, labada hijro, alhijra hijrat lxabasha iyo hijrat lmadiina. Ree Beder baa imaanaya, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay. Waxaa imaanaya ahlu baycati ridwaan, baycat ridwaan oo ka dhacday Xudaybiya soo maha, oo ay ku timid laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka Taxta ashajara. Qolyahaasaa imaanaya. Kadibna waxaa imaanaya furashadii Maka ka hor dadkii islaamay ayaa soo galaya. Waxaa imaanaya bacda fatxi Maka dadkii islaamay. Sidaasaa marka fadliga sidii loo soo kala horreeyey wa sidii loo soo kala horreeyey, lianna xilliga ruuxu hadduu kaa soo horreeyey oo uu diintan iyo waxu qabashadeeda xilli adag soo galay, xilliga ay xoogaysatoy faaftay ka soo islaamaya ma gaadhi karo, leanna kaas midhihiisiiba way kani soo ma. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusna. Raggaasi rag la gaari kara maaha. Sidaas daraaddeed baa dacwadu markay qurbada ku jirto, cidhiidhiga ku jirto, ragga isu taagaayay iyo mar damboy faaftay rag gadaal kala soo qabsaday isma gaadhi karaan. Saas macnaha oo fadiila ay dheeraad ay leeyihiin way macnaha sidaasay ahaayeen radia allahu tacala canhu wa ardaahum. Marka yani way kala fadli badnaayeen saxaabadu, laakiin dhammaantood waxaa ka dhaxeeya inay nebiga saxaabadiisa yihiin. Waxaan la gaadhi karin waxa weeye waa suxbada, maadaama ay nebi Maxamed ba la saaxiibeen oo ay arkeen oo ay la noolaadeen oo nebi Maxamed la kulmeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyagoo rumaysan, intaasaan wax loo dhiga lahayn. Weligaaba gadaashooda waxaa doonta samee, gaadhi maysid, gaadhi maysid. Waa kii nabigu lahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh markay isku dhaceen Khaalid ibn Waliid iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa isku dhacay. Markaasaa nabiga sal alla alay waslam uu soo dacwiyey iyo arrintii soo gaadhay. Markaasuu nebigu sal lla alay slam, Khaalid wuxuu islaamay qabli fatxi Makuu islaamay, bacda alxudaybiya uu islaamay, soo maha taqriiban. Cabdiraxmaan ibni Cawfna waa saabiq. Marka laba nin oo la isgarab dhigi kara maa, waa wada saxaabo, laakiin laba nin oo isgarab dhigi kara maaha. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Khaalid wuxuu ku yidhi iyo raggii la midka ahaa, saxaabadayda ii daayuu ku yidhi, saxaabadayda ii daaye, Ilaahay baan ku dhaartay in aydan gaadhi karin haddaad buurta Uxud aad sadaqaysataan wax la eg mud niskii oo midkood bixiyey. Mud niskii meeqa wa? Mud niskii waxa weeye waa taqriiban waa 200, waa 300 oo giraam waay. 300 oo giraam oo midkood bixiyey ma gaadhi kartaan haddaad buurta Uxud bixisaan in la eg. Marka ii daaya saxaabadayda nabi sal lla alay slam. Marka yacni Cabdiraxmaan bin Cawf waa saabiq, Khaalid waa saxaabi laftiisa, laakiin Khaalid Cabdiraxmaan markay timaado ya marka waxa weye suxbada waxaa leh Cabdiraxmaan baa leh. Khaalid marka waxaa la leeyahay tartiibso Khaalidow, Khaalidow tartiibsaa la leeyahay. Cumar iyo markay noqoto Abubakarna waa kii aan sheegnay, soo ma ahayn, ee nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam saaxiibkay ii daaya, yuu ku leeyahay? Cumar buu ku leeyahay. Leanna waxa markay Cumar iyo Abubakar timaado suxbada waxaa leh Abubakar baa leh. Masale muqarara waay, waa masalada luuqadahan lagu yidhaahdo isyaanada la yidhaahdo waay. Yani isyaanadu masale sahlan maaha, isyaanadu masale sahlan maaha, in lagaa soo horreeyey masale sahlan maaha. Ayib. Uma kadibna albaaqiina kuwii soo hadhay oo min alcasharati 10-ka ka mida, aladiina kuwaasoo awjaba uu waajibiyey lahum iyaga rasuululahi sal lay slam aljannata jannada uu waajibiyey. Wa nukhlisu waxaan u saafi yeelaynaa likulli rajulin mid kastaoo minhum iyaga ka mida min almaxabati jacaylka xaggiisa biqadri aladii awjaba rasulu lahi sal lay slam, qadarkii uu rasuulku u waajibiyey oo min atafdiili fadlidda ah, qadarkii nebigu u waajibiyey oo fadilidda qadarkaasoo kaleeto in la eg mid walba qiyaastiisa ayaanu maxabada u khaalis yeelaynaa. Uma kadibna lisaa'iri asxaabi nebiga saxaabadiisa intoodii kale min bacdihim kuwa casharadaa gadaashooda radia allahu canhum ajmaciin. Wayuqaalu waxaa la dhihi bifadlihim. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.